Kursigan madaxweynaha 5ta sano ee soo socotaana waa Firdhiye. Kursiga madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli baa halkaa u yaallaa. Hadday Warsangeli kursigooda ku fadhiisanayaan, walkan walaale, waan wada shaqaynaynaa. Haddii ay diidaanna, walaale, caafimaadkooda ayaa garanaya. Cidna la bari maayo, no one la baryayaa walaale ma jirto meeshan. Qof la baryayaa walaale meeshan ma taalo. Shalay markay xabaddu ku socotay gurigan, raggan tayga soo wada xidhay barara shalay way cararayeen. Puntland iyo Muqdisho iyo Turki baa loo cararayay. Ninkii baradan beerbeer u jiibsaday ee labada cadow ee midig iyo bidix ka xiga Somaliland iyo Puntland, midna xabad afka ka geliyey, midna aamus ku dilay, baa maanta tay loo soo xidhina leeyahay anaa madaxweyne rabaa. Haddaan madaxweyne laysiina ma shaqaynayso. Warsangeli baa la yidhaahaa, waxaa la yidhaha Jamaal baa la yidhaahaa, kursi baan rabaa, haddaan kursiga laysii waayo ma shaqaynayso. Walaalada caafimaadka garanaya, annoo ma garana waxaad leedahay ma shaqaynaysa iyo waxaad ka shaqaysaan Warsangeli. Walaalle, waxaa laga sheekeynayaa annaga walaale laynka nooguma jirto. Dhaarashiga noo jeexanay haddaan kuu sheegaya, dhaarashigayaga garaad baan ka hadli karin, qabiil Dhulbaantaan ka hadli karin, gabooyaan ka hadli karin, foqoshini baan ka hadli karin, Warsangeli baan ka hadli karin. Haddaan idin sheegaya, haddaad ta iska soo xidhateen walaale, guriga 3275 qof oo dhaawac oo lugta gacanta ka go'an oo dhunta biyaha ka qaata walaale dhex jiifa. Dalku waa Firdhiyo walaale. Meeshan yaa lagu dhex waalanin. Ninkii qaylinayo walaale, ninkii qaylinayo walaale, caafimaadkaaga adaa garanaya. Waqtiyuu kaalimi walaale. Haddaan ku sheegaya Warsangeli, waxaan leeyahay walaaladay, isku doon baynu nahay, isku cadow baynu leenahay, isku doon baynu saarannahay. Haddaad waqti, haddaad jaaniskaaga beerdarayso oo lumiso, it's you, aday ku taallaa. Warsangeliga wax fahansan waa kuwa guddoomiyaha baarlamaanka, waa kuwa soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka iyagoo xildhibaana. Qolal baa lasa soo furanaya. Maxaa laga wadaa? Ninkii maxaa foqoshin? Ninka foqoshin waa u xidhnaa qolku, kursiga waa u xidhnaa. Haddaa walaal idiin sheegnaa, kursigan walaale ninka foqoshiniya maanta lagu dhawaaqay walaale, kursiga wuu calaam wuu xidhnaa. Annaga hadda kuu sheegaynaa, qofkii ooyi lahaa iyo qofkii bararo lahayo, Firdhiya kursiga waa u xidhan yahay. Maxaa beenta laisku sheegayaa? Been ma inii sheegayna walaale Warsangeliyo. So gabooyo been sheegi mayno, foqoshiniyo been sheegi mayno, waxa weeye midhibaan garoodoo been sheegi mayno, Dhulbaantoo been isku sheegi mayno. Walaale, kursigan madaxweynuhu Firdhiyuu u xidhan yahay, guddoomiyahan baarlamaankana foqoshini buu xidhnaa, kursiga madaxweyne ku-xigeenkana Warsangeli buu u yaallaa, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkana foqoshini midhibaan garaad buu yaallaa. Ma maqlaysa walaale? Qof walaba dhagahaaga furo, korneelka dhegeyso. Qofkii ooyi lahaa iyo qofkii barooro lahaa iyo qofkii cabaadi lahaayow, haddeer baqaad hadalka dhegeyso. Xildhibaanada Warsangeliyo, xildhibaanada waad ugu badan tihiin, wasiirada waad badnaanaysaan, xildhibaanada waad xildhibaano waa leedihiin, wasiirada soo socda qayb waxa wasiirada waaweyn ugu waaweyn baad leedihiin. Kursigii madaxweyne ku-xigeenku waa inii xidhan yahay. Waxa weeye walaalle, xildhibaanadu waad intaad leedihin waad ogtihiin walaalle. Waxaa intaa in ka badan waxaad naga raadinaysaan garan mayno. Warsangeliyo, maxaa qolalka loo soo furanaya oo loo qaylinaya? Anaa hadda inii sheegaya, ama Majeerteen Maxamuud Salaman haynu ku yidhaaheen, kursigan haddaan laydin siinayn madaxweynaha Warsangeliyo uu Dhulbaantay waxbaa ku darsananaya foqoshini. Walaalle, hadday Majeerteen ku yidhaahaan iyo hadday Somaliland Warsangeliyo ku yidhaahaan, walaal adaa caafimaadkaa garanaya. Ninna anugu baryi maayo walaal. Isku doon baynu saaranahay, isku cadow baynu nahay, isku waxaa weeye isku doon baynu saaranahay. Haddaad ka faa'iidi weydo jaaniskaaga, adaa caafimaadkaa garanaya. Laakiin haddaan inii sheegaya, Warsangeli baan u sheegaya walaalle, kursigan madaxweynaha iska ilo Warsangeliyo. Eg, anugu hadalkaygu waa cadiya.
Haddaan inii sheegaya, kursigan soo Foqoshini looma xidhin oo caawa kursigii Foqoshinisa guddoomiye baarlamaanka maaha. Walaale, madaxweynuhuna waa fadhiya. Walaale, mala maqlayaa? Qof kastoo runba eeg meeshan. Anigu ilaa caddan been ma taqaano, laalaabna ma aqaan, ikhyaalna ma aqaano. Wallaana been idinku sheeganaya bilatole. Abwaanku waa la socdaa situationka, Jamaal waa la socdaa situationka, xildhibaanada heer Maakhir way la socdaa situationka. Dadkaan wax la socon waa dadkan meelaha ka qaylinaya. Dhegayso, haddaan inii sheegaya, caawa yaanu qac ka yeedhsiinay, yaanu muraayadda ka jabinay, yaa waxa weeye qolalka hoteelada ka dhex ooyaya. Waxalaala wixii mucaaridka ahaa. Maxaad dareemaysaa, walaalayaal? Walaala, Firdhiyaana soo baxaya. Maxaad dareemaysaan? Xaggee u cararaysaa markuu Firdhiya yimaado? Markuu Firdhiya soo noqdo, xaggee loo cararayaa mucaaridkiio? Qaac baan naga yeedhay, bay tiri qaac. War waan islaamayaa, ilmaadale, waan islaamayaa. Haddaan iniin sheegaya, walaalle, baashan dhaaragshi bay ku socotaa. No one leexin karaana ma jiro. Warsangeli baan leexin karin, Gabooyaan leexin karin, Foqoshini baan leexin karin, Dhulbahantaan leexin karin, Midhibaan Garaad baan leexin karin. Baashani dhaaragshi bay, walaale, ku socotaa. Ha, meesha doontaa ka timaado, dhaaragshi bay, walaalle, ku socotaa baashana. Way la socotaa maan malinaya. Haddaan inii sheegaya, walaale Warsangeliyo, kursi madaxweyne meeshan inima yaallaan 5ta sano soo socota. Kursigii madaxweyne ku-xigeenkaa meeshan ini yaalla, haddaad ku qanacsan tihiin iyo haddaydan ku qanacsaninba. Hadalkay waa kaleer. Madaxweynaha 5ta sane oo soo socdaa waa Firdhiye, ninkii oo ilaahay, ninkii barooro lahayo. Guddoomiyaha baarlamaankana waa Fuqashini, guddoomiye ku-xigeenkana waa Madhibaan Garaad, madaxweyne ku-xigeenkana waa Warsangeli. Intaa qofka ayna anfacayno, walaala, caafimaadkaaga adaa garanaya, caafimaadkaaga adaa garanaya, walaal.